Markab ganacsi oo laga leeyahay waddanka Hindiya ayaa laga qafaashay xeebta dalka Soomaaliya xilli uu marayay, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliyeed. Waxaanu ogaanay in markabkan ganacsi oo laga leeyahay waddanka Hindiya ay budhcadbadeed Soomaaliyeed ka afduubtay xeebaha Soomaaliya xilli uu halkaasi marayay. Cabdirisaaq Maxamed Dirir, guddoomiyihii hore ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland, ayaa sidaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Markabkan ayaa la sheegay inuu kasoo shiraacday magaalada Dubay ee caasimadda Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu marayay xeebta maamul goboleedka Puntland. Warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay in markabka la qafaashay ay la socdeen 11 shaqaale ah, waxaanuu markabkani kusii jeeday dekedda Makula ee dalka Yemen. Ilaa iyo hadda ma cadda halka ay budhcadbadeedu la tagtay markabka, balse waxaa la tuhunsan yahay in ay ku haystaan dhinaca xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa noqonaya midkii labaad ee xeebta Soomaaliya laga qafaasho ilaa iyo bishii dhammaatay. Dhowaan ayay ahayd markii budhcadbadeed Soomaaliyeed ay afduubteen markab weyn oo ah kuwa shidaalka qaada, kaasoo sitay calanka dalka Sri Lanka, balse laga lahaa dalka Imaaraadka Carabta. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.